Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare ayaa soo dhoweeyey dhallinyaro soo dhammaystay barnaamijkii Shaqo Qaran. Dhallinyaradaasi oo ay tiradoodu ahayd 31 qof oo ka kala yimid lixda gobol ee waaweyn ee dalka ayaa laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad sannada 2021-ka si rasmi ah uga howlgeli doona maxkamadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka, wuxuuna xusay inay dhallinyaradani aanay seegin ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa in la howlgeliyo, waxaanu daayarta u soo jeediyey inay ka soo baxaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Ballanqaadku siduu ahaa ee laydii fuliyey, taasna waa nasiib wanaag aad ka hesheen dowladdiinna iyo qarankiina. Waxaana u hirgashay sidii loogu talagalay. Maanta ma jiro qof seegay ama ka maqnaaday wixii loo ballan qaaday, maadaama dowladdu ka soo baxday waajibkeedii ahaa ballanqaadkaa idiin samaysay ee idinkuna nasiibka u hesheen. Idinkana waxaa idin saaran mas-uuliyad laga bilaabo markaa hawl gashaan, mas-uuliyaddaasoo ah inaa ummaddiina u adeegtaan.
Intii processka hay-adda shaqaalaha joogteena maraaxilkii soo martay idinkaaba dee ka marakacaya in intii ugu dhoweyd Ilaahay baa cadaaladda ogay aanu ku dadaalay in si cadaalada oo xaqsoor leh oo ugu dhow cadaalad aanu u maamulnay. Waa intaanu ognahay, wixii qayba Ilaahay baanu u daynaynaa. Wixii laga bartayna sanadba sanadka ka dambayso waa sii improve, waa sii tayeynaynaa. Oo waxaa ku jirta halka imaka barigii dhoweyd idinka biometriga laydinkaga qaadayey xafiiska hay'adda shaqaalaha, qorshaha ku talagalku waxa weeye biometrigu inuu horeeyo lagaga soo qaado, soo sidaa maaha, oo ay halkaa aanu xogtii oo dhammaystiran naloo soo gudbiyo. Marka dambe way sii fududaanaysaa, maalin maalin ka dambaysa waynu sii tayeynaynaa.
Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ee dhallinyaradani soo dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee ka howlgelaya maxkamadaha dalka. Waxaan u bogaadiyey mas-uuliyiinta hirgelisay barnaamijkan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka ugu horeysa horta waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay qaybtan lagu soo qoray ee idinku weliba doorateen ee hay-adda garsoorka aad timaadeen. Waananu idin soo dhaweynaa, waananu ku faraxsanay maadaamaad tihiin dhalinyar muwaadiniin reer Somaliland ah, shaqo abuur iyo inay han yeeshaan bilowgii barnaamijka Shaqo Qaran u galay. Marka aad iyo aad baan hortaa idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo ognahay 31-kiina inaad ka kala timaadeen gobollo kala duwan oo imika ku kala qoran tihiin lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland iyo gobollada yararba. Taasina waa arrin lagu farxo oo inay waddankii oo dhan ka timaadeen waa arrin qiimo badan. Qodobka labaad ee kale aan dul istaagayna waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa barnaamijka Shaqo Qaran, agaasimaheeda, madaxweynaha iyo tiimka maxay ahayd arrintaa hirgeliyey ee imika muddoba socday ee dhalinyar badan oo reer Somaliland u abuuray rajo. Iyagana arrintaa waan ku hambalyeynayaa. Waana arrin runtii fiican inuu qofku kartidiisa iyo waxbarashadiisa iyo uu ku helo cadaalad ku helo, oo dabeedna halka ugu dambaysa ee uu gaadhi karo sida maanta oo kale uu ku gaadho iyadoon la wastaynaynin, cidna aanu wadanin, cid gacanta hayso oo ama odaya ama cid kaloo familiya aanay jirin, laakiin shakhsiyaddiisuu ku soo meel maray.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii Shaqo Qaran, waxayna cabireen dareenkooda iyagoo xusay inay ku faraxsan yihiin inay maanta shaqada si toosa uga bilaabaan maxkamadaha dalka.